Ilmaha yar dharkiisa ma daahiriyo, markaan tukanayana wuu ii yimaadaa wuuna i qabsadaa isagoon jidhkiisii iyo dharkiisuba ayna daahir ahayn, qallalan laakiin. Marka salaadaydiima waxbuu u dhimayaa?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Laba qallalan isma najaaseeyaan, laba qallalani isma najaaseeyaan. Saa darteed haddii ilmaha yar horta asalkiisu waa daahir, al aslu fi lashyaai aldahaara. Haddaad adigu najaaso markaa aadan ku hubin, ama ha qoyanaado ama ha qalalnaadee, waa daahir haddaadan najaaso ku hubin. Haddaad najaaso ku og tahayna, hadduu qoyan yahay isagu ama adigu aada qoyan tahay, kadibna markaas taabatiin wuu ku najaasaynayaa. Laakiin haddii aada labadiinuba qallalan tihiin, adoo xambaarsan baabad markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaana tukan kartaa, waa hadduuna najaas ahayne. Markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan, asalkuna inuu daahir yahay weeyaan. Marka haddii idinkoo qallalan aada istaabatiin, kadibna salaadii sida aad ku tukatiin, waxba kumuna nijaasaynin, waa saas weeyaan. Waan ku celinayaa, ilmaha yar najaase haddaadan ku ogeyn, asalkiisu waa daahir. Haddii najaase aad ku ogeydna, hadduu qoyan yahay ama adigoo aada qoyan tahay oo kadib aad istaabatiin, najaaso ayuu weeyaan oo dee wuu ku najaasaynayaa. Haddii aada qallalan tihiinna oo labadiinuba aada qallalan tihiin, laba qallalan isma najaaseeyaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxaa ku sugan saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim, isaga oo gabadhii yarayd ee awowga uu ahaa, isaga oo markaas waxa weeyaan xambaarsan, nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka inuu tukanayay, oo markuu istaagayana uu sii qaadanayay, markuu rukuucayo iyo markuu sii sujuudayana nebigu uu dhiganayay calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam.